Leh Khaatuma madaxweyne leh niyahow. Weliba isaga wuxuu ku celcelinayay Warsangeliga reer bariga ah waxay ahayd sabaayadda soo dubeen iyo wax isu lahaa. Niyahow, horta meeshaan dastuurka Puntland bayba ku qoran tahay. Haddaan kuu sheegayaa, cidaan Puntland ahayna ka talin mayso, iyadana la keenaya haddii cidi imaanayso weye. Iyadaana ciidamada Warsangeli badankooda mushaharka siisa oo dagaalka gelisa oo maxay ahayd dee ciidanka meesha jooga dee mushaharkiisa kala bar Puntland baa bixisa. Haddii aad diideen Maakhir, Puntland baa imaanaysa. Khaatumo maamul jira oo la aqoonsan yahay ma aha oo sax ah ma aha, laakiin waa maamul jira reerkii lahaa ay dhisteen weye. Annaguna wax kuma darsan, laakiin wixii la wada dhistay Puntland bay ahayd oo la wada lahaa oo maxay ahayd harti wada dhistay. Maadaama ilaa hadda system ahaan aan ka tirsannahay iyadii meeshaas intii annagu aanu ka deganayn maamulkayagii Puntland annagoo wadana baanu keenaynaa haddii Ilahay idankeeda leeyahay, maadaama dastuurka Puntland ay awalba ku qornayd oo waxa weeye tabar loo waayey oo ay horgalla bixiyeen. Marka maadaama maanta horgalladii la saarayo, Puntland baa imaanaysa, ka talinaysa, waddadii baa lasoo gaarsiinaya haddii Ilahay idankeeda leeyahay, calankeedii baa laga taagayaa. Taa maxaa ka qabtaa maadaama aa loogadaadii jexjeexay?
Kaalay, Dhulbahantu innaga bilaa ma arkaan siday noo hadleen, waxay soo qorayaan warsanjeedal iyo oo laydin talinayaa. Warlibax Laas Qoray, Dhulbahantaa miyaynu ismaandhaafsannahay? Waxbaa khaldane.
Mayana.
Annagii maaha, annagii maaha niyo.
Salaamaya.
Wareer, shaarka la soo gashtay, shaarka la soo
Hadalka soo ballaadhiya.
Waay. Dhulbahanta uraxlaynta arka dee, Dhulbahanta uraxlaynta iyada arka dee, waa sidee?
Inaad nimankii Saaq waa shaatigii soo bedeshay.
War adiga libaaxa dee mudka gal, wareer libaaxa qolka waa
Maanta dhan baa hadlaysaa, ixtiraam inaadeen.
Ah, Dufaan ku keenaya u kaadana.
Inaad ixtiraama maanta dhan baa hadlaysa. May, waxaan ba uga jawaabaya ninka Puntland yidhi kelmadda Puntland baan uga jawaabaya.
Niyo gulwado dhahaya.
Areedha qolka maamul dee magaciisa inaad anaa meega iskale igaga baxa caawa dhan baa sarreeya. Anaa meega
Waa hadashay, waa hadashay, baa ixtiraam.
Dee inaad dhalinyarada anaa meega nii dhibaya ma ukayso Dufaan oo ku dareemayahay waa arkay waa us jawaabaysaa. War horta waa islaamiya dhammaantiin. Horta taxiyaadku meel buu iska qabsan leeyahay. Hadal waa hadal lama wadaaga, caanaa la wadaaga miyan mamaadi. Hadalka waa idin soo wada gaaraya inaad masijiya. War horta niyo laba qodob baan ka hadlayaa. Niyo dee nin walba aragtiisu ka hadlaya fikir kasta, nina aragtiisa cidna kuma matalo, isagaa naftiisa ku matala. Niyo ninkii dee aragtiisa ka hadlaya cidna macnaha dee waa lasoo dhaweynaya, nina macnaha ku colaadin maayo oo cidna kula dagaali mayso. Niyahow, anugu carinta Carigaabo way dhacaysaa, dagaal hadday noqotay, hadday colaad noqotay, hadday nabad noqotaba, inaad saddex siyaasadood mid budhacaysaa. Niyahow, Carigaabo hadday xabad ka dhacdo, dee niyahow maamulka Maakhir State isagaa ka shaqeynaya, isagaana ka talinaya. Hadday noqoto nidaam hadduu ka shaqeynayo laisla ogolyahay, nin walba xaafadda ka taaganayo. Inaan adeer nimankaa Dhulbahante hadda reer bay hayaan. Hadday noqoto dagaalkaasu dagaal qabiileed, dee harti baana waa wadagelaynaa. Laakiin hadduu yahay dagaal system, anigu markaa warsagelahay systemkayga, maamulkayga iyo qadiyadeedan Carigaabo ku soconaysaa, iyadaana ku socodsiinaya, iyadaana ka taaganaya. Inta xataa kadan ka degana waa ka taaganaya. Ninkii dee iga booda iga dulboodo. Hadday noqoto dee harti waxa lagu galayaa dee nidaam, anu nin harti baa waxalmaahi magaalada waan ka dagaalamayaa. Mar walba magaalada anaa iskale, anigaana daafacanaya. Ninka harti way imaanaya, dee soo gurmanaya, qaab nidaam harti ku imaanaya. Kolba anugu nimankaa Dhulbahantaan waana imaanaya, niman kale ina imaanaya maba hubo. Dee nimankaa waa soo dhaweynaya, dee magaalada daafacanaya way degaan, dhin bay ka degaan, waan soo dhaweynaya. Laakiin anigu nin hadalkiisi qadiidisa cadda ahay, nin Maakhir dhalee ahay, taaka walbaa ka dego ageyga Soomaali. Inaadan maamulkayga iga shaqeynaya Maakhir State, dhawaanna waa imaanaya wadankii, toos buu uga shaqeynaya. Anigu cidna ma aflagaadeynayo, meeshana aflagaada ma taalo. Hadday noqoto xabad iyo nabad, dee labada mid anigu waan qaadanaya. Colaad hadday noqotona, dee colaad cidna ii tilmaamayso. Maanta waxa dhulkayga ma yaalaan. Ciidanka dhammaan jabaahiirta reer Maakhir iyo ciidanka reer Maakhir dhammaantood maanta waxay joogaan Ceerigaabo dusheeda joogaan, oo ciidankii maanta ugu dambeeyay dhowr iyo toban kun oo doolar maanta, dhowr iyo toban kun maanta Ceerigaabo dusheeda soo istaageen oo la hubaa. Marka niyahow, aniga colaaday ugu badisaa baa isleeyahay hadday nabaddu waxba ii tarabayso saac laga bilaabay. Marka waxaan leeyahay de nin walba systemkiisa ha wato. Waxaan arkaya qolo ka shekeynaysa Puntland. Anaa adeer meesha waxaa la dhahaa goboladan haddii loo eego weligood Puntland kama shaqeyn deegaanada Soomaaliya. Markii la tago Xamarna kama soo gasho Puntland meel, laakiin waa la iskala aadaa meelo qolo meelaha dee ka doonto mushaar waa jira. Wasiirkana kama soo galo maamulka anuu Khaatumana. Dee nimankaa Dhulbahantaa iskale waa maamul reer, mana aflagaadeynayo, iyagay u taallaa. Magaalada haddii ku daafacanaya maamulka waa systemkooda, waa soo dhaweynaya. Hadday rabaan in qaab qabiil loo gala, dee anu nin hartiya baana waa gelaya. Hadday noqotona fikirkooda caddeeyaana waa arkaynaa insha Allah maalmaha kan waa arkaynaa. Garaadada iyo dee suldaamada hadday colaad noqoto, Cergaab colaad loo dhaqaaqo, shacabka iyo maatida waa ka guryaha magaalada, colaad bay noqonaysaa. Inaad Dhulbahantii Warsangeli dee waa cuqaal iyo dad birbageeda u talisaa jira.
Dadkaas waxay isku raacaan baa ka soconaysa. Hadday ku galaan system ku galaan waa ka soconaya, haddii hartimo lagu galana waa la gelaya, haddii fikir midaysan iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli waxay ka midoobaan baa ku soconaya labada reer oo meesha dega. Marka meesha jidba lama rabo, Ceerigaabo la iska geli maayo, inaa nidaam baa lagu galaa. Meesha colaad baa soconaysaa, colaadii waa daba dheeraanaysaa, sanaday qaadanaysaa, bahashi waa jiidmaysaa. Marka in la dhaylarsado maaha meeshu, ma aha taakadii dee Laascaanood oo kaleeto. Laascaanood reer baa iska lahaa, waa ciidan laga dulkicinayo, laakiin meesha reerku waa kula degaa, inaan uu ku diriraya, waa ku dagaalamaya, system buu haystaa, nidaam buu ku dagaalamaya, mabda iyo midaysan, waa dad midaysan. Inaad marka in reality lagu noolaada wacan. Marka anugu dee waxay macnaha dadkaas deegaanka ay ku heshiiyaan baa ka soconaya, laakiin ninan macnaha nin ma afduubo karo oo tun kama saaran karo oo dagaal lama geli karo. Aad baan soo dhig.
Silmaan muudii gal, anaa dilaacinaya. Muudii gal Silmaan.
Jawaabeen iyo in yar saaxib.
Silmaan, muudii gal inaadeer, anaa cawdha sugaya, adaa bay kaga dambeeyay hadalkee.
Maya saaxib, salaad bay taagan, laba kelmadood.
Inaadeer, waa dilaacinaya, boogtaan dilaacinaya.
Wixiina salaada ay u taagan tahay.
Adigu 2 daqiiqa.
Laba kelmadood baan salaad bay taagan saaxib, laba kelmadood.
Inaad salaada sii tuka, salaadaba ka wanaagsan, laba kelmaan dhahayaae. Horta waxbaa ka shaqaysay.
Anigu qolka haysta maba hadlin be.
Sakariyow, la hadal baniyow, laba kelmaan dhahaya anigu, boogtaana dilaacinaya.
Inaad waxa weeye horta wixii salaadi u taagan tahay salaada ka horeysa iyadaa waajiba. Hadal fadhi ku dirirana niyo ninkii salaad sheeganayo or salaadaada iska aad. Inta marka laga soo yimaado niyo waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadku inay waaqaca ku noolaadaan baa fiican. Soomaali beesha keliya aan isleeyahay waaqaca kuma noola oo beesha warsan ee taagta daran. Adeer, waaqaca ku noolaada.
Dhere laan dhere dhalay.
Mabda la yimaada iyo mowqif.
Sida mulkiilihii gobolkana waa adiga.
In adeer waxa weeye Anigu dad ummado waxa weeye magacyadood kala saaran oo ummado waxa weeye guudkood kala saaran.
Waa qiriga dadka u sheeg.
Anigu waxaan arkay beeshaa taagta daran oo warsan, mid afka Khaatuma ku hadlaya, mid afka Puntland ku hadlaya, mid afkiisa ku hadlaya, mid reer kale u qoodha salaaxaya. Niyo nimaya waxaad samaysaan idinku dhinac isugu baydha. Hadda kahor waxa la yidhi islaam baa inan yari meel ka arkay iyadoo bisqinteeda iska jaraysa oo qaylinaysa, markaasuu yaa iyadaa isdilaya istaa. Niman yahow, idinku waxa aad
Warsan bay ahayd.
Idinku in adeerow waxaad samaysaan wixii aad idinku dee dantiinu ku jirto in adeer qabsada. Hadday dantiinu Dhulbahanta ku jirtana aad leedihiin Dhulbahanta calan samaysto aanu ku biiraynaana, idinkoo dhammaystiran oo aan kala hadlayn dee aada oo waxaad tahdaa anagu reer baan.
Maanta colaadda ka hadal, colaadda Ceergaabo ka hadal, colaadda iyo waxa kaaga qorshay.
In adeer waxa weeye haddii aad leedihiin maamulkii Puntland ee 1998kii waxa weeye la dhisay baanu ka mid nahayna, in adeerow idinkoo isku dhammaystiran dee aadoo gala. Tan Ceergaa baan usoo noqonayaa. Ceergaabo in adeer anigu nin laandheera dhalay oo garab saraa oo nuux xumara baan haya. Horta Ceergaabo waxaan ka deganahay ilinteeda halka libaaxa Laas Qoro iyo abwaanku waxay ka dhaheen ciidan baanu anagu waxaanu tunnay ilinta Ceergaabo. Ilinta Ceergaabona reerka ugu soke ugu shisheeya, haddii reer iga shisheeyo Warsangeliyow oo ilinta Ceergaabo ay iga xigaan soo qabsada, waxay tahay annagaa idinka xigna oo idinka shishaynaa. Aniga weeye wiilka degan Qaarar, aniga weeye wiilka degan Dabablehe, aniga weeye wiilka degan Bir Xamar, aniga weeye wiilka degan xagga xeebta markay tagto Shidan. Anagu Isaaq waa isdilnay. Waxaad leedihin Ceergaabaa loo gurmanayaa. Jifi Nuux Xumar, Jifi Nuux Xumar 10 jeer ka degto, Jibriil Axmed la yidhahdo, reer Nuux la yidhaahdo iyo Isaaq sida ay maanta waxa weye Naaliye Axmed ugu doobinayaan oo hubkii waxa weye Somaliland ugu wataan, saasoo kale aanu isu aragnay. Anigu ma arag qof warsana oo qori la ordaya ama qaadhaan ii wada ama xabad la ridaya. Maanta haddaan idhaahdo calanka Maakhir xaflad baan qabanayaa kaalayana, in adeerow ma wada imanaysa, laakiin haddii xaflad Khaatuma la qabto ama mid Puntland calamadaad la yaacaysan. Marka niyow muxibada qalbiga qayb ku reebta, nacayb waa dambeeyaa. Jacaylkan faraha waxa weeye faraha idinku dhigay yuu idinka dhammaan. Bini aadamka oo dhanna sis isku mid a u jeclaada. Marka in adeer horta waxa weeye niman yahow, haddaad leedahay anagu gawaari baanu wadanaayo, waxa weye Ceerigaa baanu gelaynaa, anigu ma arag. Anaa ilinta degan, wax Ceerigaaba kusii socdo warsanana anigu ma arag. Waxaa la sheegaya niman ardaa iyo dib qarax aaday oo halkaa yiri waska muujinana oo Dhulbahanta mudaaraadkiisaanu sii raacaynaa, sidii hore looga bartay hiil harti. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa inaad waaqaca usoo noqotaan idinkoo haddaad meel ku biiraysaanna idinkoo dhammaystiran, shiikh iyo shariif leh oo bayaan idinka soo baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Iikaadi Sakariyo, waxaan horta Wilmarow, adigoo nin weyn oo 40 jira inaad tiraahdo Dhulbahanta mudaharaad iyo mudaharaad lagu darsanayaa, ilhaamo iyo afxumo iyo caybay ku tahay beesha Dhulbahante. Waa dagaalamaya, waxba inay iska celinayaan, xaal baan ka siinaya. Inaadeer muudgal horta, inaadeer muudgal. War wallahi waa adigii yidhi haddeer muudgal, inaadeer Dhulbahanta mudaharaad iyo adigii yidhi oo
Dhulbahanta dagaalamayo aan mudaharaad ku
inaad dhagaha iyo afkaaga haddana dawakaasa. Inaadeer muudgal, inaadeer muudgal, inaadeer muudgal, inaadeer muudgal. Qolkaa leedahay haddii kale de ha waa muudgal waay. Horta xaal baan ka siinayaa reesha ballaadhan ee laandheera ah ee dagaalamaysa, wax iska dhicinta ku jirta, wax iska celinaysa. Arrinka aad tiri Ceergaaba anaa degan, afka qaarar baan joogaa, halkanaan joogaa, laba reer baa isku laynaya, labadii reerna waxa weeye meeshii bay isku haystaan. Arrinkaa waxaan ku leeyahay oo aad leedahay dagaal kuma jirno, haddii aan reerkaagu dagaal ku jirin, maxaa inankaagi yaraa, boqorkii guud ee gacma yare inankuu dhalay, maxaa xalay beerka jibista looga dhigay oo ay xabaddu ugu dhacday haddii aanad dagaal ku jirin? Waa qodob. Qodobka labaad, maxaa saaka loo dilay gabadha Nuux Cumar ee loo dhaawacay, inanta yare hadda cusbitaalka taale, xaaladeedu culus tahay, ee iyana reerkaaga ah? Waa labo, Warsangeli, laba qodob. Nuux Cumar oo weliba jifi baan kuula hadlayaa, inaadeer waxaad adigu sheegtay waktigaa aad dagaalamaysa inaan lagu soo gurmanayo arrimo iishiyo hore oo dhacay. Beesha Nuux Cumar ee tolkay ah ee walaalahaya, horta iyada wax odhan maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa maadaamaad afkooda ku hadashay inaan colaad iyo xabadi aanay aqoon. Waa Nuux Cumar, waa Dhulbahante, waa Naaleeye Axmed, waxaa ma kala taqaano. Harti waa Harti, Ceergaabona inaad ninkii ku dagaalamaa u hadhaya. Qodobka siyaasadda aad ka hadashee tiri Warsangeli baa ka maqan siyaasadda Xamarna, awalba tii hore waxbaynaan kama waxba kama keeni jirin, tan hadeerna wax laga keeni maayo. Inaadeer waxba yaan la isku habsaamin. Seminaaro lagu qabto Xamar oo dad waxa weeye danley siyaasadeed ahi ay casho sharaf iyo hadhimo sharafeedyada aan dhaafsiisnayn. Reer Maakhir baa halkan hadhimo sharafeed lagu sameeyey, waxaa ma dhaafsiisna Warsangeligu niyow. Annagaa runta kuu sheegayna inaadeer waxaan waa awrkii cirka iminkay waddada soo hayaan nimankii walaayo na waraab shabay odhan intay wiis ka siiyaan oo warnahay ka soo jari hayaan xakowif ka cad. Warsangeliga awrkii cirka uu guroonaya soosaar aduu kaa dhigtaa. Inaadan runtaa laysu sheegaya. Anigu Warsangeli waa aqaanaa, cid igama badiso. Nin odaya baan ahay, 40 jir, labadaa dhafoor godan yihiin, timuhu qaar caddaadeen, waxa weeye intaa hoosena madowdahay baan ahay. Anigu nin yar ma ihi inaadeer iska hadhadlaya. Haddii Warsangeli uu rabo Maakhir, meeshuu ku gorgortamayay ee uu wax ku doonayay waa Ceergaabo, saddex magaalo oo aan laami marin oo yaryar oo tuulooyin ah oo caanaha iyo dhuxusha lagu iibiyo oo faramadoodu fadhido baynu haysanaa. Saddexdaa magaalona maamul laguma noqdo, caasimadiina waa kaa maqanta. Iska badaa Dhulbahante inaadeer. Haddaad Dhulbahante ka xigsanayso Ceergaabo, Ceergaabo aday ku hurantahe dee ka saar nimankan kaaga qaadaya waxa weeye cashuurta carruurtaada iyo maxastaada ku laynaya. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Haddii aad doonayso inaad wax noqotona, waxay dhahaan gaaladu "Charity begins at home", sadaqada gurigaaga laga bilaabaa. Waa inaad gurigaaga hagaajisataan. Iyo arrinka Dhulbahantaan usoo noqonaya haddaba. Dhulbahanta waa niman wax iska dhicin ku jiro oo lagu kibre weeye, waxbay iska celinayaan, waxna waa iska dhicin jireen. Ceergaabana iyagaa ka mas-uula saacaddaa wixii laga bilaabo. Colaadeeda iyo nabadeeda iyaday ka xidhantaa. Warsangeli wuxuu cimaamada u qaatay waan waanta ugu jiraa waa Dhulbahanti. Haddaan runta kuu sheego, ninka wax laga weydiinayaa magaalada waa Dhulbahanta ee uu leeyahay walaalow sidaa ha samayn, iyagaana loo daba fadhiyaa. Nabadda iyo colaaduna iyagay ka xidhantaa. Haddii aanay ka xidhmin, maxaa adiga laguu yidhi Habar Jeclo iyo idinkaa ka wakiil ah? Ilaa Muuse Ismaaciil waaba garanay iyo Habar Yoonise baa ka wakiila nabadda gobolka Sanaag, maxaa loo yidhi?
Abwan, ma soo
Inaan qodobkaasaan si fiican kuugu sheegaya ikaadiniyo caawana qolkaygaan toos baan u dhigsanay, qodobkaasaan ku fahansiinaya. Warsangeli inaad wuxuu cimaamada u qaatay ee la yidhi meeshan idinku mar haddaydinaan colaad wadin, idinku nabadda ka shaqeeya. Ninka ay nabaddu ka xidhantaa waa Dhulbahanti, colaaddu ka xidhantaana waa Dhulbahanti. Ka colaadda bilaabay ee wax iska dhicinaya ee doorka buraynaya waa Dhulbahanti. Ka nabadda laga baryaya ayaa baryaya Warsangeli. Haddaba Warsangeli sidan ma kusii jiri karaa mise ma ahaan karo? Ma ahaan. Colaad waa uran tahay, ciyaalkiisi iyo maatadiisi baa la xasuuqayaa. Caawana 10-ka Yurub qolkayga aan isugu nimaadno. Loogada yareeda Maakhire lagu jibooday ee seminaarka hadhme sharafeedka Xamar lagu samaysanayayna